Ninka cadaaladdu garab maree maxkamadda ha la soo taagaan odhan lahaa anugu. Maxkamadda ha la soo taagaan odhan lahaa. Waayo wuxuu kaga dhacay meel ummad dhan oo qarana oo Somaliland hormuudkeediiya ayuu meel kaga dhacay.
Tan iyo wixii ka dambeeyey dhismihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama oo laga joogo in ka badan 45 sano, ayaa waxa uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama la kulmay caqabado kala duwan oo soo wajahay, isagoo oo marba marka ka dambaysana sii burburayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Intii u dhexaysay sannadihii 1991-kii ilaa 1995-kiina, garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama waxa uu ahaa garoonka keliya ee ka shaqeeya garoomada dhulka Soomaalida ku yaalla oo dhan, wakhtigaasi oo dhulka Soomaalidu ay degto ka aloonsanaayeen colaado kala duwani. Tan iyo markii ay timid xukuumadda xisbiga Kulmiye, waxayse soo tarayey ballanqaadyada kala duwan ee uu Kulmiye ku sheegayo in xukuumaddiisu ay hirgelin doonto garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, iyadoo oo afar wasiir oo iskaga kala dambeeyey hay-adda duulimaadyada ee Somaliland ay dhammaantoodba dhagax dhigeen, islamarkaana ay sheegeen in si dhaqsaha loo dhisayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, ayaan waxba ka hirgelin ballanqaadyadaasi. Maareeyaha hadda jooga hay-adda madaarada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama hadda uusan ahmiyad weyn ugu fadhiyin bulshada gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland. Haddaba qaar ka mid ah bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ayaan arrintaasi hordhignay, islamarkaana wax ka weydiinay sida ay u arkaan.
Arrintaa waxaan u arkaa arrin aan cadaalad ahayn ayaanu arkaa arrintaa. Somaliland halkii lagu aas-aasay waa Boorama. Boorama inay airport yeelato oo ay shaqayso cadaaladda ayaa ku snugay. Ninka cadaaladdu garab maree maxkamadda ha la soo taagaan odhan lahaa anugu. Maxkamadda ha la soo taagaan odhan lahaa. Waayo wuxuu kaga dhacay meel ummad dhan oo qarana oo Somaliland hormuudkeediiya ayuu meel kaga dhacay. War cadaalad hadday jirto maxkamadda ha la hor keeno, haddii kale xilka ha laga tiriyo, raaligelin ha bixiyo.
Arrintaa waxaan u arkaa ka soo yeedhay maareeyaha in ay tahay arrin aanan meesha ku habboonayn, ayna tahay arrin una ka fiirsanin. Boorama iyo maaragtay Hargeysa waa lamaga magaalo oo magaalooyinka waaweyn ee gobolka ka mid ah, Somaliland ka mid ah. Arrintaasi isaga ayay ku tahay lafjab, dawladda ayay lafjab ku tahay arrintaa. Ninkaa waxaan leeyahay maareeyaha ah, waad geftay, gefkaa ka noqo.
Markaa ummad islaama haddaan nahay, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow buu xadiis ahaa baan u malaynayaa. Miidhada iyo urugada gobolkayaga haysata nagama qarsoono, horeyna waanu ogeyn, iminkana waan ognaho, waad noogu kikicinay, waxbaad noogu kikicinaysiin. Uma dulqaadan doonno waxa la nagu hayo ee muuqda, uma dulqaadan doonno.
Caburin wey, waa keligay aan noolaada wey, keligay aan wax qaabsada wey. Dowladda Somaliland ma ahayn reer ma aha, waa dowlad wey. Dowladduna cid kastay leedahay. Berbera waxay leedahay airport, adeerow. Berbera airportkeega maalintii la furayey isagaa aanay furay. Waxaan ka doonaynaa kolkaas su-aasha uu ku keenay gobolka Awdal uma baahna airport, markaa mayna dad joogin, maynan wax loo baahnayn.
Airportka aad ka hadlaysiin ama uu isagu ka hadlayo, anagoo keliya ataa ku filanaya dhallinyartaydoo lacag iska uruurina, waanan dhisanaynaa. Nin aan abaa lagu qaban haba yaraatee ma jirto. Boorama way u baahan tahay airport, way u baahan tahay diyaarado inay soo degaan, way u baahan tahay shacabkayga inuu ka shaqeeyo. War bal dhulkayga eeg, dadkayga eeg, dalkayga eeg.
Horta ninkaa waxaan leeyahay, ninkaan dhogortu kuu qaban karayn laysma dhinac taaga, haddana kaan waxbaba kuu dhimayn dhawdii lama doono. Annagu haddaan ree Awdal nahay, horta arrinka iyagu waa kaas, waana hadal murtiyo hadduu garanayo. Dowladda Somalilandna waxaan ka dalbanaynaa in ninkaas si deg dega hadduuna arrinkaa apologies ama raaligelin uga bixin in wax looga qabto. Haddii kale oo ninkaa waxba laga qaban waayo, ummadda dhan mustaqbalkayga wax ka sheegay Awdal uma baahna yidhi airport. Magaalada Hargeysa markay ta koowaad tahay, ta labaadna waxa weeye magaalada Boorama. Waxaana ceebaba sideedaba Somaliland ku ah in magaalada Boorama ay noqoto bilaa madaar.